Maxaa wiilashan yaryarka ah loola yaabayaa ee hadda laleeyahay waxay aadeen, maxay ahayd, Jigjiga iyo halkaa? War ina Firdhiyaa hawshan qayb ka ah. Sow isagu idinkuma sarreeyo? Isagaa qayb ka ah in arrintani sidan u dhacdo. Yaynaan iswaalin, yaynaan iswaalin. Waxani way inoo caddaayeen, waynu arkaynay in aanay sidan ku shaqaynayna, kulligeen waynu wada arkaynay. Laakiin yaan lagu kadsoomin waa la fagmay iyo waa la tegey. Waxaan muddaa laga soo shaqaynayey, waana wixii ina Firdhiye iyo Xasan ay ka wada shaqaynayeen. 50 jeer buu ina Firdhiye sheegay: "Aniga qibladaydu waa Muqdisho." Muqdishona waxay ka shaqaynaysay waxa maanta dhacaya iyo waxa soo socda. Hamoodina intan qura, raggu waa fagmaya, waa la tegaya. Ajmaciin. Ama bacd, fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Ummadda islaamka Ilaahay nasri baynu u weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabto ururisa halkan dal iyo dadka ogaana. Waxaan leenahay taysiir kul casiir. Intaa kadib, duca dabadeed khayr lala yeedh. Buraale Gabi Aweeti wuxuu idhi: "Toldhano wadkii galay markaan toosin kari waayey, taa maanta joogtiya markaan tiran ka yaabayey." Waxa hadda soconaya iyo waxa soo socdaba in badan baan ka hadlay, laakiin Rabbigay dhagaha tolkay kuma duwin. Waxyaalaha aan weli la isweydiin ee dadku uun ay ku dhaafeen si aan la garanayn waxaa ka mid ah: horta Waqooyi Bari yaa sameeyey? Waqooyi Bari horta xagay ka timid? Weli waxa isweydiiyey. Maxay tidhi Cambaro? Waad ila gawaan raacdee, waan layskala gawaan raacaye. Waqooyi Bari cidda samaysay laysma weydiin, ujeeddada loo sameeyeyna laysma weydiin. Su'aalaha kale aan la isweydiin waxaa ka mid ah: war Waqooyi Bari oo aan Maxamuud Hartina samaysan, Siciid Hartina samaysan, siday Laascanood uga shaqaynaysaa? Laysma weydiin. Waa un waxyaalaha layskala gawaan raacay, dadkuba inuu falan yahay. In badan baan sharxay, in badan baan sharxay. Waqooyi Bari waxaa samaystay nin la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Dad dadkaa ka mid ah, dad dadkaa ka mid ahna wuu la kaashaday. Ujeeddada ka dambaysayna waxay ahayd Xasan awood baa u muuqatay inuu soo celiyo mashruucii 1991 iyo heshiiskii Dirir Dhabe ee Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur. Waataan ka hadlayan lahaa, waxaanu adeerkaa ka diidnay, maanta kaa yeeli mayno. Fiiriya, maxaa loo jeeday maalintaa? Maxaase maanta loo jeedaa? Waa same shit, in dalku uu noqdo waqooyiyo koonfur power sharing ah bay markaa ka hadlayeen. Hadda Xasan diyaar wuxuu u yahay laba dowladood oo inuu Somaliland jaro, laakiin wakhtigii baa ka dhammaaday. Laakiin waa u diyaar Xasan. Fiiriya, Waqooyi Bari Xasan baa inoo keenay. Xasan Waqooyi Bari isagaa inoo keenay. Qalbiga Siciid Hartina kuma jirin, qalbiga Maxamuud Hartina kuma jirin. Waa hawl uu isagu soo samaystay. Ujeedka u ka lahaana 10 jeer baan sharxay. Ujeedka uu lahaa waxay ahayd maadaama la doonayo waddanku inuu waqooyiyo koonfur noqdo, yaa u awood badan cidda ku wehelisaa waddanka? Majority waa Daarood. Daarood yaa u awood badan, yaa u laan badan, yaa u dhul weyn? Harti. Horta weyn Harti la burburiyaa. Kow, horta Harti weyn la burburiyaa. Awood Harti oo muuqata waa inaana jirin. Qolyahan kale ee Absamaha ee Kismaayo jooga iyo qolyahan kale ee Mareexaan iyo iyaga si yar baa loo burburin karaya, laankooduna waa yaryahay, waxayna noqonayaan qoys qoys. Laakiin reerka ugu awoodda badan ee ugu dhulka weyne waa Harti. Waa yahay mashruucani Ilaa iyo markii dowladdii Soomaaliya lala dagaalamayay wuu jiray, laakiin wakhtigaa rag baa Alla u bixiyey kooban oo yar oo weliba awood yar. Maanta Harti oo waxaasoo ciidan ah iyo waxaasoo dad ah iyo waxaasoo dal ah iyo dekada haysta in la burburiyo, marka waxba la yskaga tirin maayo. Kismaayo iyo Gedo, Kismaayo iyo Gedo waxba la yskaga tirin maayo. Haddii qoladan la burburiyo oo Harti dhulka lala simo oo la qaybiyo, qolyaha waxba la yskaga tirin maayo, waayo waa la cududayaa, waa laga fara badan yahay. Horta mashruucani waa kii. Waxyaalaha aydan isweydiin ee aad ku kadsoonteen ee aad ku rogmateen waxaa ka mid ah: warorta yaa inoo sameeyey Waqooyi Bari? Xaggay ka timi? Yaa samaystay? Xaggay ka timi Waqooyi Bari? Horta yaa leh? Eg, waxaydan garanayn war wax siday u shaqaynaysaa. Waxaan Dhulbahantana wadan, Warsangelina wadan, sidee Laascaanood uga shaqaynaysaa? Xitaa ismaydaa weydiin. Waxaanse idiin sheegayaa, maxaa wiilashan yaryarka ah loola yaabayaa ee hadda laleeyahay waxay aadeen, maxay ahayd, Jigjiga iyo halkaa? War ina Firdhiyaa hawshan qayb ka ah. Sow isagu idinkuma sarreeyo? Isagaa qayb ka ah in arrintani sidan u dhacdo. Waana idin caddaynaya inta jeer ee uu ina Firdhiya ku rakaatay qibladayadu waa Muqdisho, waad garanaysaa. Muqdishona maxay doonaysaa oo uu kula shaqeeyey? Muqdisho waxay doonaysaa in Laascaanood ay khasab ku noqoto Somaliland, isagoo aanay ka qarsoonayna saa og buu ku leeyahay oo ku rakaatay oo ku celceliyey oo ku celceliyey qibladaydu waa Somaliland. Miyuusan qayb ka hayn markaa? Ila caqliga waxaa Ilaahay inoo siiyey inaynu wax ku garanno. Ma waxay idin la tahay inuusan intaa garanayn ina ama uusan ogeyn, isagoo og in dowladda u dambaysay ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxda ka ahaa, isagoo og siyaasaddeedu inay tahay khasab canu in Laascaanood iyo dhulka ay hoos yimaada laga dhigo Somaliland, ayuu kula shaqeeyey oo weliba ku rakaatay oo yidhi weliba waxaan annaga qibladeedu waa halkaa. Marka maxaa wiilasha yarka loo sheeganaya? Ninka u sarreeyaabaa qayb ka ah, isagaaba ku shaqaynaya bolosigaa, isagaaba ku shaqaynaya bolosigaa, isagaa ku shaqaynaya, kamana daahna, wuuna og yahay. Marka waxaan idiin odhan lahaa, ilmaaryaalow, waynu iswaalaynaa qoladeennan weliba siiba Dhulbahantuu, ilen nimankaa Maxamuud Harti hadda waa laala yihiin oo waxgaradkoodii ma joogo, dad dhallinyaro ah baa ka jooga. Laakiin qoladeennan haddeer meesha u tuun weyn, yaynaan iswaalin, yaynaan iswaalin. Waxani way inoo caddaayeen, waynu arkaynay in aanay sidan ku shaqaynayna, kulligeen waynu wada arkaynay. But still you can survive if you can understand. Haddaad fahmaysaan, still waad survive garoobi kartaan oo waas daba qaban kartaan, daba qabasho waad leedihin day samaysaan. Laakiin yaan lagu kadsoomin waa la fagmay iyo waa la tegey. Waxaan muddaa laga soo shaqaynayey, waana wixii ina Firdhiye iyo Xasan ay ka wada shaqaynayeen. 50 jeer buu ina Firdhiye sheegay aniga qibladaydu waa Muqdisho. Muqdishona waxay ka shaqaynaysay waxa maanta dhacaya iyo waxa soo socda. Hamoodina intan qura, raggu waa fagmaya, waa la tegaya, waa la socdaa, tusbax la furay sidii weeye. Haddaba haddaad caqli u saaxiib tihiin oo wax kala garanaysaan, meelaad iska daba qabataan baad joogtaan. Laakiin hawshani sidaasay set up u tahay. Waa hawl ilaa wakhtigaa 91-kii soo taxnayd, ilaa markii dowladdii Soomaaliya lala dagaalamayay bay soo taxnayd. Reerkan Daarood la yidhaahdo inuusan Jamhuuriyadda Soomaaliya ka muuqan baa ujeedku ahaa. Dadkiinan bacda nebiga ahee wiilasha yaryaree caanahay hooyadood ka dhameen, carabkooda ka qoyan yihiin, hawshani hawl ilaa waqtigaa soo taxnayd bay ahayd. Maantaa laysidhi way suuro gelaysaa. Haddeer Xasan ma in wakhtigii ka dhammaaday oo uusan legitimate haysan? Saaka wuu goyn lahaa, saaka wuu goyn lahaa Somaliland. Waxa uu dagaalamaya ee Puntland la dagaalamaya, colka ku humaya ee meesha Koonfur Galbeed colka ku humayo, miyaad haysaan wax waqooyi uu kaga hadlayo?
Wuxuu Hargeysa kaga hadlay maartaan, lacagtoodiina toos buu u siiyaa. Ma intaasaad garan weydeen? Ma xoolaa tihiin? Waxaan idiin sheegayaa, haddaad garanaysaan oo fahmi karaysaan, still waa tashan karaysaan. Laakiin dee qofku marka uu fahmo inuu buko ayuu daawo raadsadaa ama dhakhtar aadaa. Haddaydaanba ogeyn inaad bugtaan, haddaydaanba ogeyn inaad bugtaan oo xanuunsanaysaan, haddaydaan ogeyn, qofku de ma aadi karo dhakhtar, daawana ma qaadan karo, because maba oga inuu xanuunsanayo. Hadda wiilal yar baa halkaya soo qoraya, cid kasta hadday tagto waa jiraysaa. War jiri mayso, been haysu sheegina. Haddii cid kastaaba tagto siday u jiraysaa? War xaqiiqada waajaha, xaqiiqada waajaha. Mashruucani waa mashruuc, muxuu yidhi Cali, waa sheeta taa weyn. Mashruucani wiilasha yeerka wax idinka weyn, ma garan kartaan, ma fahmi kartaan adeer, waxaad fahmi kartaan maaha. Process dheer baa loo soo maray. Haddaba waxaad yeeshaan, dadka saaxiibul caqliga ah ee dhulkii ku dhaqan, waxaan leeyahay haddeer still dabaqabashaad leedihin, still dabaqabashaad leedihin oo haddaad garanaysaan. Marka waa idin sii daynayaa, salaamullah.